Soo dhowaada. Khawaariijtii aan warbixin rasmiga kaaga hayaa Mudug joogtay, meelahay ku dhuumaalaysanayaan, booyadoodii oo istaagila oo biyo dhaamis ka wada Caad 24 saacna kusoo laab markiiba maalin walbaba imaanaysa shan goor, diyaaraddii oo hadba inta aragta geed laga hoosgelinayo, baabuur tignika ah oo geeda dul saaran yihiin oo qof waardiyeynaya la arag oo meel yaallana waa ku hayaa maanta. Meesha ay maanta ku jiraan khawaariijtiina Mudug waa ku hayaa. Iga hor wareeg oo sheergaree oo laygaree oo meel walbaba geli. Ayaantaa nimanka waa ka seexda, aan ka daba shaqeeya. Wixii maanta ka dambeeya firaaqaan u hela. Soo dhowaada. Warbixintan oo la ii soo diray aan xaqiijinayaa. Waxaa laygu yidhaa hadda xilligan waxay ka buuxaan inta u dhaxaysa Caano Canama Arke iyo Cariska Maxamed Kaahiye oo la yidhaah Qabriga Cali Wardoon. Waa meel kolley caana, Qabriga Cali Wardoona la yidhaahdaa. Booyad biyo u soo wadda, xitaa diyaaraddii ay intay aragtay aa meel lagu qariyey. Sidoo kale balliga Ina Xalane waxaa yaalla baabuur tignika ah oo geedo ku hoos qariyeen, wax la jooga ma laha, wixii waana cidlo. Ninkii xaniyalihi waa soo wadan karaa. Baabuurtii geeday dul saaran tahay. Meesha magaceeda halkuu ahaa baabuurta hor ay ag taallo waxaa la yidhaha Balliga Ina Xalane. Ordoonta baabuurta waryaa, Balliga Ina Xalane baabuur tignika ah hoos taallo oo cid waardiyeynaysa la arag oo geeda dul saaran yihiin. Barnaamijkaa sheergare oo laygare oo iga hor wareeg oo meel walbaba geli. Khawaariijta anigu waa ka daba shaqaynaya. Waxaan kaloo ku hayaa shalay digsidoodii inay rarteen oo ay geysteen meesha la yidhaha Dabagalo, oo cunto karintii lasoo wareejiyey oo lasoo fogeeyey. Awal aaggaasi ka agdhoweed oo cuntada meeshii awal laga soo dhilay fargarayn jiray inta la bedelay Dabagalo loo bedelo digsiyadii. Maantana Caad 6 kilomitir meel u jirta oo ayadana la ii soo diray oo magaceeda la ii sheegay ayaa digsidoodii maanta ay wateen. Waxaa la yidhaahdaa iyagoo waxaa sidoo sita digsidoodii oo qaxa waxay koonfurta u dhaafeen aliya Birtaal, meel la yidhaha Birtaal oo Caad 6 kilomitir u jirta ayay saakana isku shubaan iyagoo digsidoodii wata. War nimanku waa baqanayaan, tabarna ma hayaan. War nimanka godadkoodii waa idiin sheega. War nimanku meeshay ku jiraan waa idiin sheega. War ciidanka taladiyaysa ka xumaan. War kaartaan wadanaa iyo kaartaan ku soconnaa wax la yidhaahdo wax ka wanaagsanaan idiin sheegayaa. War kaartaan ku soconnaa waxaa ka wanaagsan ciidan maalin markaa isgashiin oo maalin labaad isgashiin. Adigu tabartaada intay leegtahay sooma taqaanaa? Adiga askarigaa tabartaada intay leeg tahay. Ninkan jabhaddaa waa kaasii tabar liitaa, saddex goor kaasii tabar liitaa. Kow iyo laba haddaa ku noqotidna wuu isdhiiba ama waa ka adkaata. Maxaa loo nasinayaa? Maxay gurmad u helayaan? Maxay inay rasaas soo gataan oo ay rasaas raadsadaan oo ay rasaas farsamaystaan loo gaarsiinayaa? Waa maxa farsamo xumada jirta? Maxaa ciidanka ka qaldan? Waa maxa nimanka waxa loo nasinayo? Inta la nasiyo kaalay waa isweeraraynaa, haddana 20 aan kala dilla miya? War ninku asagoon tabar haynoo hallin kaa dili karin inaa ka harta maahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta dagaalkii Mudug uu qabsaday, maalintii ku xigta ama maalintii kalabaa haddii la weeri lahaa, waa saddex magaco Ilaaha ku dhaartay intay godadka ka baxaanee Mudug oo dhanna dhaafi lahaayeen. Maanta waa kuu dhaartay, meelaha halistaa hawdka ay aadi lahaayeen oo u ishaaraysan waan aqaanaa oo Dabagala buuraheeda ah ay u socdaan. Waa halka option oo u dhiman ay ku tashadeen oo taladooda waa ogaha aniga. Buurta Dabagala iyo aaggaas iyo dhulkan oo hiiroolaha ay rabaan inay isku shubaan oo hawdkaaho oo buuralayda ay rabaan inay isku shubaan. Waa halka option oo u dhiman haddii looga raayo jeexjeexa. Adinka haddii nasinaya nimankii inta nasisaan oo ay fariistaan oo ay nastaan oo cunto karsadaan oo caloosha buuxsadaan, ilma adeerayaal macaano markaa soo aadin waa iska kay dhicinayaan. Saacado badanna way hortaagnaan karaan. Talada dagaalka iyo maaragtay ragga saraakiisha yaysan ka xumaan, taladu yaysan ka xumaan, dagaalkuna yuusan ka xumaan. Kaartooyinka jabhadda lagula dagaalo iyo kaartooyinka ciidamada tababaran lagula dagaalo waa kala labee, kala saara. Ninka jabhadda kaartaa lagula dagaala, ninka tababaran oo ciidankaana kaartaa lagula dagaala. Ninkan waa jabhad, waxbuu burburiyaa, wax la burburiyo keliyaa la bara. Inuu xoog ku soo galo meel oo wax burburiyo oo aa la bara. Inuu qayaano gurmadka iyo ishaag iyo hal gurmad iyo inta kaloo wax burburinaysa keliya yaqaanaan. Ilmaadee roob intaasaa garan weydeen gurmadkooda iyo waxaa u tashan weydeen iyo intaa la dagaalaysiin labaduba. Gurmadkana rag u kaydsha, markay yimaadaan cuna, kuwaana rag maaragta ku sii daayey.
Secondly, nimankaa nasinaysiin joojiya. Jabhadda sida loola dagaalo raggu miyuusa baran? Saraakiisha miyaysa baran jabhadda sida loola dagaalo? War jabhad waa loo guureeyaa, habeen madow waa la weeraraa, waa la gaadaa, jiha aysa kaa filina laga soo galaa, waa loo gurguurtaa, waa laga nixiyaa. Xabad haddaa kala bilo kala hormartid nin jabhadana, adaa iskale guusha, adaa iskale. Haddaan kuu sheegaya, haddaa xabad kala hormartid nin jabhada, wuxuuse filanayna ay ku soo dhacaan, adigaa iskale guusha. Waran maada rayaalo macaano, way ka codsanayaa, si sharaf lay kaga codsanayaa, nimankaan Mudug jooga iga hor wareejiya. Raggiina 10,000 aan ku qiyaasay oo tirada badan oo cadadka badan oo guutooyinka, ilmaadeer riyaalo, miina wareejin, miina wareejin waayine. Waxa ku jira ku dhex jiraan garan waaye. Islaanaa hadda ka hor nin loo guuriyey, nin baa guursaday islaan, ragna laguma maahmaa. Ninkii ilmihii waa ka dhali waayey, nin kaley guursatay, wuu ka dhali waayey. Nin saddexaaday guursatay, wuu ka dhali waayey. Su'aaliyaa ku bato, waxaa la raggii dhammaa ilmihii waa kaa dhali waayeen, maxaa kugu dhacay cibaaday? Maxaa kugu dhacay? Raggii dhammaa ilma waa dhali, waa u dhali weydee. Waxay tiri nimankaa ogeedeen oo xooggaa ogaadeen lahaa, nimankaa xooggaa ogeed lahaa oo murqaha ogeed lahaa oo maaragtay awooddaa laheyd aa lahaa, ilma igama dhali waayeen. Xaasinnimaa ku jirtay tiri, xaasinimo aa ku jirta, ilma igama dhali waayeen. Ilmaadeer reer, xaasinimo ay ku jirta, ma qawaariijta iga wareejin weydeen? Arrintaas la xiiqay, waa xanaaqay, xataa lifeka waa iska daayay, fiidiyaashu waa iska daayay. Cara aan ka carooday, wallahi alcadiim, wallaahi cara aan ka caroodaan la yareeyey fiidiyoyaashii waxa aan soo duubay. Waryaaya, waryaa, nimanka iga hor wareejiya tol haddaan ka dhashay. Waryaa, nimanka iga hor wareejiya haddaan tol ka dhashay. Nimankaa mar dambar yaana maqal, way joogaan iyo aaggaasay joogaan, mar damba aan maqal. Nimankaas ayaka ah ha lagu baxo, ha laga wareejiyo booyadda caad ka dhaansanaysa biyaha maalin kasta oo shan mar imaanaysa. Diyaaraddu ha ka shaqaysato. Diyaaraddu haddaysan baraanka ahayn, baraanka hore usoo sheegay oysan ugu ciyaarin. Maalin kasta caad booyadda waa ka dhaamisa, ma booyaddaa laga duqeyn waayo? 24 saac socoto, baabuurta geedaha ku hoos jirta oo dadan miyaa soo qabsan weydeen? War tolaayo, tolaayo, war maxaa ku dhacay? War khilaafna ma jira, ciidanka waa soo xansada. War maxaa ku dhacay? War nimankayga hor wareejiyo. War inta ciidana meesha ku joogtin ma taqaanin? War inta beelooda meesha ku joogtin ma taqaanin? War inta ragoo meesha taagan ma taqaanin? Ma niman qawaariijoo baahan oo god hoostiisa ku jira oo maanta duur ku jira oo magaalo joogin oo aan hanti iyo xoolo midnaba hayn miyaa maanta iga baqaysiin? Oo waxay canshuurta ka qaadi jireen, meelahay lacagta ka heli jireen oo dhan ka barakacay, oo maanta aan saad haysanoo waxba haysanoo go'doona miyaa maanta ii sheeg aa maanta iga wareejin weydeen? Ilmaha reyaalo, nimanka iga wareejiye, waan ka codsanayaa, si sharaf la kaga codsanayaa. Waxaan la hadlayaa taliyaasha ciidamada. Ilma adeerayaalo, nimankaas iga hor wareejiye. Wixii dhintay ehlo janno waaye. Haddii rag nooga dhinto, 100 hadday nooga dhimato, waa 100 cadowga naga kicinaysay. Aadaan u mahadsantiin.